Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa maanta waxay gaareen magaalada Boosaaso, iyadoo maalinta beriya la filaya inay xadhigga ka jaraan garoonka cusub ee laga dhisay magaalada Boosaaso. Waxaana kamid ah wufuudda gaadhay magaalada Boosaaso safiirada Talyaaniga iyo Jaynaha. Warkaasi waxay nooga soo dirtay magaaladaasi wariyahayaga Adna Abshir Faarax.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey madaarka magaalada Boosaaso madaxda Puntland ugu sarreysa uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba xubno ka tirsan saddexda gole ee Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagoo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa uga mahadceliyey in madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya uu kaga qayb galay magaalada Boosaaso munaasabad lagu dahfurayo madaarka magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan hadda kolkaan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi culus oo hogaaminayo oo nooga yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Dadka reer Puntland iyo shacabka reer Boosaaso intuba madaxweyne ay kusoo dhaweeyaan. Dadka shacabkaagii baad u timid, inaad soo booqato u timaado, aad bay ugu faraxsan yihiin runtii. Annagana sharaf weyn bay noo tahay xukuumad ahaan ka dowlad ahaanba. Madaxweynuhu booqasho rasmi noogu yimid. Dabcan munaasabadda oo muhiimka waxaa weeye waa furitaanka airportka Boosaasood ee berito, laakiin dabcan madaxweyne hadduu yimaado waxaa wax badan oo kale oo la xiriira nabadda iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey madaxda dowladda Puntland sida ay ugu dadaashay in magaalada Boosaaso oo xarunta dhaqaalaha Puntland inay yeelato garoon caalami ah.
Aada iyo aad ayaan maanta maalin weyn oo taariikhi ah ay guud ahaan Soomaaliya ugu tahay, gaar ahaan anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shacabka reer Puntland si gaar ah. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo madaxweyne Cabdiweli iyo shacabka reer Boosaaso iyo guud ahaan shacabka Puntland soo dhoweyntii ballaarneyd ee galabtana loogu sameeyey muxuu ahay halkan magaalada Boosaaso. Marka fursad aada iyo aada u weyn, si weyn oo sharaf badan, Soomaalinimo iyo qadarin badan ay ku jirto ayaana loo soo dhaweeyey, waana ku faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa. Sida madaxweynuhu u sheegay, mar haddii madaxdu isku timaado kadibna muxuu ahay in la iswarsado oo danaha Soomaaliyeed guud ahaan la iska warsado, iyo dabcan gaar ahaan horumarka ballaaran ee ka socda Puntland in warbixinteeda nala siiyo, annaguna aan muxuu ahay taladeenna iyo ra'yigeenna aan ku biirino sidii horumarkaasi usii ballaaran lahaa oo maxaanku irahda guud ahaan Puntland.
Dhanka kalena madaxweynaha dowladda Puntland ayaa soo dhoweeyey safiirada dowladaha Shiinaha iyo Talyaaniga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Boosaaso, kuwaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey gegidda diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.